Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Axada, 8-dii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo shaacisay natiijada saddexda boos ee ka bannaanaa maxkamadaha gobolka Sool iyo kan degmada. Xildhibaan Xamse Guumaate oo beeshiisu u soo xulatay inuu ka mid noqdo baarlamaanka SSC Khaatumo ee soo socda. Jaaliyadda SSC Khaatumo ee waddanka Sweden, gaar ahaan guddiga jaaliyadda SSC Khaatumo ee caasimadda Stockholm, oo si weyn u soo dhoweeyey musharax madaxweyne Axmed Cabdi Xuseen oo safar shaqo ku maray qaaradda Yurub. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey diyaaraddii AMISOM ee ku dhacday agagaarka Xawaadley. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ee la dagaalama khawaarijta Al-Shabaab. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo shaacisay natiijada saddexda boos ee ka bannaanaa maxkamadaha gobolka Sool iyo kan degmada, kuwaasoo ahaa kaaliyaasha maxkamadda. Saddexdan boos ayaa Arbacadii 4-tii bishii lixaad 2025-ta lasoo dhaafay laga qaaday imtixaan dadkii soo codsaday boosaskaas, kuwaasoo gaadhayay 30 tartame, waxaana ku guulaystay Cabdixakiin Maxamed Cali, Muuse Maxamuud Qaadi iyo Cabdiqani Maxamuud Axmed. Maxkamadda sare ayaa u hambaliyeysay tartamayaashan ku soo baxay boosaskaas. Xildhibaan Xamse Guumaate oo beeshiisu u soo xulatay inuu ka mid noqdo baarlamaanka SSC Khaatumo ee soo socda.
Kaa ninkaa loo dhiibay inuusan Ilaahay u fududeeyo, isna anfaco, inana ina anfaca, inuu dalkiisana anfaca inuu noqdo oo Ilaahay u fududeeyo, garansiiyo dariiqyada uu leeyahay. Taasaan iska codsaya faataxa in loo maro.
Xildhibaanka la shaacinayo ee golaha baarlamaanka dowladda SSC loo shaacinayo ee loo doortay, aannu u doorannay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan, nala soo dhowaysaan, noola ducaysaan. Isagana dee waa lala dardaarmay.
Dadku markay halkaasoo kale marayso, isqabqabsi buu keenaa, mirigmirig baa dhex gasha, waxbaa lala kala jeclaystaa. Kana mirigmirigta annagu waan ka soo saarray, waan soo tafqiya tiray. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta gobolka Cayn arrintaa in juhdi badan la geliyey, laga soo fekeray, laysku qanciyey, aan wax dhibihii ka jirin.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Xuseen Siciid, anigoo la hadlaya dhammaan deegaanka ama xukuumadda, golayaasha ay leedahay, waxgaradkeeda, garaadadeeda, dhammaan waxaannu idiin wadnaa xildhibaankii, labadii xildhibaan ee beeshu lahayd mid ka mida, Xamse Cabdilaahi Maxamuud baan idiin wadnaa. Waxaa inaad naga qaabishaan ayaan idinku wadnaa sida ay beeshu u soo saartay, inaad sidaa ku naga qaabishaan, nagula garbaysaan, nagula sii ambabixisaan. Taasu waa taa. Ta labaad ee waxaa isaga ah, Xamse wuxuu ahaa dhallinyarada waxgaradka aqoon-yahanka ee degaanku leeyahay. Waa nin la yaqaano, waa nin aqoon-yahana. Waxaanuna ku soo saartay kartida uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay iyo hufnaanta iyo firfircoonida uu u leeyahay inuu dadkiisa iyo degaankiisa uga qayb qaato.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa Xamse Maxamuud, xildhibaanka cusub ee xildhibaanada kalfadhiga sanadka labaad ama kalka labaad beeshu u soo dooratay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, xilkaana Allaha ku asturo.
Xamse oo ka mid ah oo ka qayb ah reer Buuhoodlana ah, Dowladdeedna Khaatumana ka mid noqday oo baarlamaanka ka mid ah. Xafladda ninkaasaa loo dhigay. Waxaa loogu dhigay in isna lagu barto, looguna duceeyo. Anigu markaa waxaan ku jiraa kuwa ducaynaya.
Xildhibaanka haddii beeshu soo xushay, ay golo keentay, xubin ay lahaayeen ay tahay labadii xubnood ee Xuseen Siciid, xubintii Ammaansame uu yahay, waa la qaadannay.
Jaaliyadda SSC Khaatumo ee waddanka Sweden, gaar ahaan guddiga jaaliyadda SSC Khaatumo ee caasimadda Stockholm, oo si weyn u soo dhoweeyey musharax madaxweyne Axmed Cabdi Xuseen oo safar shaqo ku maray qaaradda Yurub. Musharaxa iyo jaaliyadda ayaa kala qaatay dardaaran iyo isxog waraysi ay la qaateen, isagoona ugu warbixiyey xaaladda dalka ee xilligan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey diyaaraddii AMISOM ee ku dhacday agagaarka Xawaadley.
Diyaaraddu diyaarad iska xamuul oo waxa qaaday ciidamada qaaday ahayd, waana cilad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu, New York baad arkaysa diyaaradda isku dhacay maalin dhaweyto oo soo dhacay. Meelo badan bay diyaaraduhu ka soo dhacaan. Aeroboorkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan. Arrin farsamo oo ayay ahayd diyaaraddaas oo dhicitaankeedu. Kooxa khawaarijta ana wax luga kuma lahayn. Cilad ayaa ku timid, ciladii baynan u burburtay. Haddana wax khasaare ah oo casualty iyo pilotkii waday iyo wax saarnaayoo la qabsadana ma jirin. Diyaaraddaas unbaa dee ciladaas farsamo ay ku timid hawada. AMISOM baana AUSSOM baana soo qortay oo ayaga caddeeyey maadaama diyaaraddu ay ayagu ay lahaayeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ee la dagaalama khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo ka wada qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Kulan lagu maamusayey munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa, islamarkaana ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doorto gobolka Awdal, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana diiradda lagu saaray midnimada siyaasadeed, taageerada ciidamada qaranka iyo kordhinta iskaashiga gobolka Awdal ee horumarka dalka. Kulankan oo uu soo agaasimay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa waxaa ka qayb galay xubno muhiim ah oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro matala gobolka Awdal, kuwaas oo fadhigooda ku muujiyey midnimo, taageero iyo duco ay u direen geesiyaasha Soomaaliyeed ee nafhurnimada ku jira difaaca dalka iyo ciribtirka khawaarijta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Bulaale ayaa hadal jeedintiisa kaga hadlay muhiimadda ay leedahay isku xirka shacabka iyo dowladda, isagoo adkeeyey in midnimada shacabka ay tahay tiir muhiim u ah guulaha laga gaarayo dagaalka lagula jira khawaarijta.
Waxaa runtii ka fiirinaya oo keliya inayna mataqaanaa munaasabad yar oo annagu aan isku arkeenno oo aan ku sheekaysanno, wejiyadeennana mar labaad aan iskugu soo dhowaano, si mataqaanaa maalinta weyn ee islaamka ah ee ciidda ah ee Ciidul Adxa ee maalintiisa saddexaad ee noo noqoto maalin aan isku nimaadnay runtii, wixii wanaagana aan ka sheekaysanno iyo horumar.
Dhanka kale, xubnihii ka hadlay kulanka ayaa si isku mid ah u muujiyey in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu garab istaago ciidanka qaranka si loo xaqiijiyo amniga, nabadda iyo horumarka guud ee dalka.
Waa mahadsantihiin. Wasiir Maxamedna runtii waa ku bogaadinaynaa inuu maanta martiqaadkan inoo sameeyey, iskugu keenkeenay halkan. Dhammaantiinna waad salaamantihiin xildhibaanada sharafta leh. Runtii waa fursad fiican weeyaan oo ayaamo ciid oo barakaysan oo khayrkeedu badan yahay inaynu iskugu nimaadno farxadda ciidda oo la kulmo, la iswaraysto oo muxuu ahaayey la kala xog qaato, la is salaamo oo muxuu ahaayey ciida la isu hambaliyeeyo. Waa arrin runtii wanaagsan oo farxaddeeda la weeye. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa muxuu ahaa kulankan wanaagsan.
Doctor Maxamed, waad mahadsan tahay.
Wasiir Cilmi wuu mahadsan yahay, xildhibaanada iyo senatarada Ilaahay hayni sharfo. Hadday duca noqoto, Ilaahu naga aqbal wixii wanaaga, wixii xunna Allow naga ilaali. Ilaahu Soomaali soo hadee.
Runtii muxuu ahaayey, dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dhammaanteen iyo ummadda Soomaaliyeedna waanu wada salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Waxaa sharaf noo ah, yacnii maalmaha ciidda dadka ehelkii way isbooqdaan, way isku tegaan, waa la isku hambaliyeeyaa. Maanta qadadaad noo samaysa, horta marka horeyse waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, annagoo ah ehelkaagii haddana kugula jirnay siyaasadda. Aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaalkiis jiita isku janno tega Ilahay inuu inaga dhigo.
Alxamdulilah, horta farxad baan lafteyda inaa farxad bay tahay oo inaan is aragno, bal isku waranno oo qad ahaan iyo farxaddii ciidda as a family, as inaa si state ahaan dadkii bal in laisku yimaado.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in sanadka sanadkiisa inuu gaarsiin doono bashbash iyo barwaaqo, inagoo caafimaad qabna idanka Ilaahay. Waxaan rajeyn doonaana in kulamada noocan oo kale ah, maalmaha farxaduhu jiraan, in sidan loo weyneeyo, laisku yimaado, in lays arkaa iyada lafteeda ayaa ah wax aada muhiim u ah.
Wasiir Maxamed Amiin, runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa in xildhibaanada reer Awdal dee marmar isla fadhiistaan oo wixii jira markaas oo siyaasad ahaana laga wada shaqeeyo. Waxaa kasii fiicnaan lahayd maalmaha ciidda oo kaleeto in bulshadiina aan la fadhiisano oo aan bulshadii la qaybsano maalinta ciidda. Aadan kaaga mahad celinaya xusuusta xasuusatay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.